Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa Soomaali dhammaan meel walbay joogaan. Waxaana kala hadlayaa dadka geemamka dheelaan, dadkii aan daraad soo qaatay oo social media aan ka soo qaatay, wiilal ha noqdaan ama gabdha ha noqdaano. Waxaa waaye dad Soomaaliyeed, dad Islaam ah. Hortana waxaa la isku caawiyaa Soomaalinimo.
Awalan bismillaah, halkan waxaa codsi ugu dirsanayaa walaashay Rayaan Bajaaj. Maanta caruur yaryar haysato, xanuunka intaas la ekaayo. Abaay horaa ii dhahda geemka waa kula ciyaarayaa, waa iga ballan qaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba maalinta taana muuqaalka daawata ugu horreynba si aan ula socota update subscribe sidoo kale muuqaalkan la garow mahadsantihiin. Muuqaalkan isaga muuqaalkeen habeenimo, muuqaalkeen habeenimo inta badan waxaa diiradda ku saarnaa xaqiiqooyinka jira iyo weliba TikTok waxaa ka cusub. Haddaba hooyo Soomaaliyeed ayaa muuqaalkeeda lisoo diray aad iyo aad gaga murjisay. Hooyadaasi oo iminka Soomaalida ay bilaabeen inay u kacaan kadib markii hooyadaas Soomaaliyeed muuqaal ay soo duubtay ee dadka caanka ku weydiisanaysa caawinaad, maadaama lugta ay kaga soo baxday buro aad iyo aad u weyn. Xitaa muuqaalka ay hadlayso qaybta lugta waa ka jiri doonaa muuqaalkaas, maadaama YouTube-ka waxyaabaha ee dadka xanuunsan oo kaleeto, meelaha wax kasoo baxeen nabraha oo kaleeto, waxyaabahaas ay YouTube-ka laga ogoleen. Laakiin hooyada hadalkeeda baa idiin soo siidey doonaa insha Allah. Hooyadii marka waxay soo duubtay muuqaal markii u horeysay oo codsi ah ee dadka caanka ay ku leedahay: halii caawiyo, halii garab istaago, war waxaa u baahan caafimaad dibadda ah. Kadibna dee waa la iska indha tiray. Dadka caanka ay la hadashay dhammaantoodba meeshana soo muuqaalkooda waa ay arkeen, muuqaalkeeda waa ay arkeen, kadibna waa ay ka aamuseen. Qof u soo jawaaba ma laha. Haddaba dadkii marka waxay bilaabeen inay wax iskugu dardaraan hooyadan oo ay wax u aruuriyaan. Ugu horreynba muuqaalka hooyadan Soomaaliyeed waa kanay la daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa Soomaali dhammaan meel walbay joogaan. Waxaana kala hadlayaa dadka geemamka dheelaan, dadkii aan daraad soo qaatay oo social media aan ka soo qaatay, wiilal ha noqdaan ama gabdha ha noqdaano. Waxaa waaye dad Soomaaliyeed, dad Islaam ah. Hortana waxaa la isku caawiyaa Soomaalinimo, haddana Islaamnimo. Waxaan ka codsaday inay maxay ahaydeen ani i garab istaagaan. Iima sameynin agsin wax walba horta waxaa ka weyn Ilaahay, ma fahantay? Wuxuu Ilaahay kuugu talagalina meeleys. Anna cudurkii ahaa Ilaaha ii keenay. Maanta xanuunkayga aadi karaa, qaliinkii lacagtaa ku mari lahaa ma haysto. Caruur yar yar waa haystaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo dhibeysan oo xanuunka intaas la haayo oo haayo oo maantana shaqaysan karin. Qof walba oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa aniga inuu i garab istaago. Inta geemamka dheesha qabiilba waa u dheeshiini, qabiil waa ka dawareegtiin iyo qabyaalad, laakiin maanta haddii Soomaalinimada niigu weyn tahay Islaamnimada, aniga lii garab istaago. Soomaali Maxamed, adinkana waxaan ii codsanaya dadka caankeena ummadda Soomaaliyeed, qofka maanta wax ii awoodin, beliis waxaan ka codsanaya Ilaahay inuu ii baryo oo dhaho gabadhaas Allaha caafiyo. Shan labadeeda lugood seema ii ahaayeen, waa caafimaadka waa shanta boodaa kamid ahay. Haddana Allah ii keena, Allah ii keenaana ii qaadi kara, taas qadarta Ilaahay waaye. Laakiin adinka maanta ani waxa ikiisoo hor istaajiyey waa dan iyo daruuf ii heeso.
Waan ka xumahay, qaybta lugta idinku tuseyso hooyada waan ka jarayaa, because YouTube-ka sharciyada u yaala waxaa ka mid ah dad dhiigdhiigayo kaleeto, dad isheeg nabrahaas oo kale ku yaala YouTube-ka ma ogola. Laakiin hooyadan Soomaaliyeed dadkii caanka ahaa oo magacyadooda ay sheegtay dhan waa ay usoo jawaabi waayeen.
Awalan bismillaah, halkan waxaa codsi ugu dirsanayaa walaashay Rayaan Bajaaj. Rayaan abaayo, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo xanuun haayo. Maanta social media ama TikTok waxa i keenay xanuun waaye abaayo. Waxaana kaa codsanayaa inaa i garab istaagtid, waayo dantu ceeb male, dadkuna way isku nacaan Soomaalida. Laakiin waayo waxa social media maanta i keeno waa dan, danna waa dareemi kartaa abaayo. Waxaa tahay qof maanta maxay ahayd dan iyo daruufo bini-aadan, dan iyo daruuf kuley waa taqaanaa walaashay. Waxaana tahay gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, waxaana kaa codsanayaa please.
Yacni sababtaas aa uleeyahay waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee caawinta u baahan baraha bulshada ku jiro, hal arrin idin dhihi lahaa. Halkaas arrin waxay tahay, weligii haddaa qof wax weydiisanaysiin, war ummadda islaamka weydiista. Fiiri, dadka dhan waa siman yihiin. Marka adigoo intaad dhihi lahayd inta soo fadhiisatid hebel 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 waxaan ka rabaa, waxaa kuu dhaanto inaad dhahdid ummadda Soomaaliyeed oo dhan i caawiya. Markaa dhahdo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, rag iyo dumar way soo gelayaan, qofkii caan iyo qofkii aan caan ahayn, qofkii fanaan iyo qofkii youtuber ay soo gelayaan. Laakiin waxaa nasiib xumo ah in aad sheegto dad caan oo kookooban magacyadooda. Fiiri, dadka caanka ka badan, bulshada ka badan. Hadda muuqaalkan waxaa laga yaabaa inay intaasoo kumanaan dada ay fiirsadaan. Qof caan ma ay fiirsada? May, dada ay fiirsada.
Dhahdeen dhibka ku haysta ka hadal. Ani ma ahayn qof views raadis ah ama TikTok ku kala kacsanaysa. Ani waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed, sidaa ujeedaan xanuunsan, xanuunka intaas la ekeeyo. Shalay waxaan ahaa gabar labadeeda idin u siman yihiin oo caafimaad qabtay, xanuunkana Allah ii keenay, alxamdulilah, alshukru bilcaalamiin. Maanta ani jeebka kama buuxi.
Garabna qofkaasaa ku siinayo, shaqsi ma dhihi kari. Adinka dhanaa wada walaalahe ah, waxaa idinka baahanahay garab. Waxaana halkaaniit aan maanta usoo istaagay inaa walaashay Huda Amuun videogan iigu share garay. Waa taa hore ugu codsaday inay game ila ciyaarto. Huda abaayo waa
Dadka waaye waxaa ku caawin kara, sidoo kale caawina kuu diidi Ilaahay ka soko. Laakiin dad caana, no way, wax ay kuu qabanaya male. Hooyadan Soomaaliyeed mistake ugu horeeyay ee sameysay waxay ahayd inta soo fadhiistay waxay dhahday: "Waxaan ka codsanayaa dadka caanka ah inay wax isku dardaraano ee micnaha dibaddaasi ii qaadaan si liisoo daaweeyo." Waxaa ka hoos baxda hooyadan marka dadka caanka inay ka badan yihiin bulshada. Mar kasta bulshada aan wax weydiisano, fiiri, mar kasta bulshada wax weydiiso. Qof caana walaal waxba kuma qaban karo. Hadda tusaale hooyada muuqaalkeeda 1 milyan dadku baa fiirsaday. Haddii dhileed ummadda hay caawiyaan, soo dadkaa ma caawin lahayn? Halkii qof oo $1 kaa badan keliya, 500,000 aa fiirsatay tusaale, 500,000 $1 ku dhufo waa imisa? Dibadda iska dhaafay, caafimaad dibad iyo wax walbay ku awoodaan.
Soo laabta Soomaali Maxamed, ani waxaan ahay gabar hooyo eh Soomaaliyeed, dhiban, muddo xanuunsaneed. Waxaa fiirinaya caruurteeda oo yaryar aan la daalaa dhacayo. Weli maanta cunug wax ii qaban karo weyn oo i garab istaago ilmaheyga ma dhamo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, maanta cid garab istaagsan oo Ilaahay ahayn lahayn. Adinkaa waxaa idinka baahanahay garab istaag. Waxaan ugu baahanahay dadka geemamka dheelo aan soo qaatay: Dayax Dal Nuurshe, Farxiyo, Shiino Coley, walaashay Huda Amuun. Waa mashquulsaneed, geemaa ku mashquulsaneed, Ilaahay wuu kugu guulay, alxamdulilah. Adiga waxaa u baahanahay Daacir Mukhtaar inuu ila dheelo. Waxaa u baahanahay walaalkay Ayuub Kaarlo, maxaa la dhahay, walaalkay Idriis Baabe. Maanta dadka au dheelaysid aniga ma xumi, xanuunka intaas la ega aheeyo. Sharma Arkay, Hiil Walaal, walaalkay Cali Cadaawe. Kolley dadka bini'aadanka ah maanta Soomaalinimo garab waa iskaga baahdaan. Qofka raba sidoo rabo u hadli karaa, laakiin ani dhibkayga ma qarsanayay. Soomaaliyeed, kii wax ii qaban kara ha ii qabta, kaa ii qaban karinna ha ii share gareeyo. Maxaa leeyahay, ii duceeyo. Ducadaa wax walbo anihi Allihiisaan yeelay, alxamdulilah, waa ku qanacsanahay wuxuu Ilaahay ii keeno. Waayo ma dhahayi maxaa saan u noqotay, maxaa kan eh. Waxaa u baahanahay ani garab istaag, waxaa u baahanahay.
Dadka caanka kuu soo haray marka hooyadan dadka magacyadooda ay sheegtay, ani muxusaay idaa sheegtay, dadkaasi hooyadaa ma haynin inay ku dhageystaan. Dadkaas ay sheegtay way isgaranayaan, muuqaalkan way arkeen oo way soo mention garaysay. Marka dadkaas inay hooyadan ku dhageystaan oo ay ka aamusaan oo ay u jawaabi waayaan foolxumo waayada, xitaa waa arrin foolxumadeeda wadato. Hooyadaana goorba waxay maqashay dadka caanka lacag ay haystaan, YouTube lacag ka sameeyaan, live-ka lacag ka sameeyaan, waxaasay maqashano. That's why dadka caanka lacag weydiisatay maani hooyadan wax kale uma weydiisan. Laakiin haddaba hooyadan way ku dhacdee, wax caawiyana ma lahan. Laakiin dadka kale ee soo mari doona wadada hooyadan ee hadda soo martay, waxaa idin dhihi lahaa: weligiin bulshada wax weydiista, qof caana waxba ha weydiisanin. Yah, qof caana, qofka caanka waa hal shaqsi, laakiin bulshada waa malaayiin. Marka hooyadan Ilaahay caafiyo insha Allah.